Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo oo gurigiisa ku booqday oday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, uguna da'da weyn xildhibaanada aqalka golaha guurtida ee Somaliland, oo maalmihii u dambeeyey xanuun u jiifay, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silanyo uu xaajiga ka waraystay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay iyo sida uu u xanuunsanayo. Waxaanu xildhibaanku sheegay inuu aad u fiican yahay, kaasoo xildhibaanku uu madaxweynaha Somaliland uu halkaasi uga soo jeediyey dardaaran iyo weliba tala waayeelnimo.
Aadu wada Socodkii markana badi.
Waayahay. Socodkii dhex markana badi.
Iska degeyso.
Intaad ka degeyso.
Allah yakhalik, ilaa khayra ku siiya, ilaa caafimaad ku siiya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuso oo ka hadlay markii madaxweynaha Somaliland uu booqday Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa sharaxay xaaladiisa caafimaad iyo booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay xildhibaankan.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen oo taariikhda Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya, waxa uu maanta gurigiisa ugu ku soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Haatanna waxaanu ku sugannahay guriga oo aanu xaajigii oo sariirta dhulyaala oo xanuunsanaya ugu nimi. Wasiirro tiro badan iyo xukuumadduna way ku weelinayaan safarka. Ujeeddada madaxweynuhu guriga u yimidna waa booqashada bukaanka iyo xanuunka loogu soo sheegay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe. Madaxweynuhu xaajiga wuxuu hore ugu dadaalay caafimaadkiisa, wixii ku baxay oo uu arkaya madaxweynuhu waajib saarnaana wuu gutay. Iminkana saaka wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu mood iyo noolba, guda iyo debadba, inuu Xaaji Cabdi caafimaadkiisa ku dadaali doono. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu la qabto. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin tiro badan goobta, mas-uuliyiintaasi oo madaxweynuhu hogaaminaya dhammaantood oo kamaradda ka arkaysaan. Waxa ay Xaaji Cabdikariin madaxweynaha ku lamaanaayeen safarkan booqashada, socdaalkan booqashada ah, waanay u duceeyeen. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaadkiisii oo taama u soo celiyo. Qiimo fara badan buu bulshada Somaliland iyo nabaddaba ugu fadhiyaa, xikmad badan oo laga dhaxlay iyo taariikh badan oo uu sameeyeyna waa ay jirtaa. Madaxweynuhuna isagoo taa ku calool haya waxa uu mar kale iyo mar kaleba Ilaahay ka baryayaa, dhammaanteenna uu leeyahay inuugu ducayno Xaaji Cabdikariin caafimaadkiisa inuu soo celiyo, isaga iyo inta kale ee muslimiinta ee Somalilandriska ee xanuunsanaysa ee jilicsanba.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gurigiisa ku booqday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo xanuunsanaya, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici uu soo eegay sida uu xildhibaanku u xanuunsanayo. Waxaanu Ilaahay uga bariyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu caafimaad deg dega siiyo. Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa loo qaadayaa gelinka dambe ee maanta dalka dibaddiisa si loogu soo daweeyo xanuunka ku soo booday.